Waa Ismaan Abanuur Maxamed, loo yaqaano Abati. Runtii waa maalin fiican oo maalin weyn, Stadium Muqdisho oo loo yimaado exercise, oo runtii Macalin Muxudiin oo aad noo saaciday, oo muddo ilaa burburkii 10-kan iyo 15-kan sana baan isdaba joognay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey inaan exercise ka helno oo exercise aan ka qaadano. Xilligii bacdisalaad subaxa lasoo galaa ilaa halka sacan joognaa. Runtii waxaan dareemay caafimaad iyo nashaad fiican. Waxaad ogtihiin stress iyo dhibaato badan inuu dalku soo maray oo dadka ganacsatada ay soo mareen, laakiin markaan kusoo biiray tiimkan oo Macalin Muxudiin, runtii aadan u naxjahnay, annagoo tiim ganacsato ah oo tiim yani odayaal ah, tiim dhalinyaro isku jirno. Waxaan leeyahay meeshan yaa laga maqnaanin oo ha la ogaado, oo runtii waxaa garan kara qofkii 10-ka sac reerkiis ka soo taga oo halkan yimaada ayaa garan kara oo halkay ku jirto caafimaadka iyo jimicsiga iyo exerciseka. Waxaan ognahay ganacsatadeenna iyo dadkeenna waxaa loo diray, waxay aadeen dibidaha sida Masar, Indiya. Aniga waxaan ahaa ganacsatadii aaday 2016-dii New Delhi oo aan caafimaad u aaday. 17-kiin aan ku laabtay. Dhakhtarka wuxuu yidhi, hadduu dalkiina uu bad leeyahay oo exercise leeyahay, amni haysataan, maxaa ka soo doontay Hindiya? Wuxuu igula taliyay inaan kusoo laaban Hindi oo aan socdo maalinkii hal sac oo aan sameeyo exercise. Ilaahay ku mahadsan, runtii dhakhtarkaas abaal weyna u haaya, mana ku noqonin. 2018-kan ugu dambeysay inaan Hindiya ku laabto oo caafimaad u aado. 18-kii ilaa 17-kii ilaa hadda waxaan isla joognaa Macalin Muxudiin, waana najaxay, runtii aadan u najaxay. Haddaan dhanka caafimaadka oo aan ka hadlo, keligay ma ihiyo, waa la badan yahay oo ganacsato badan iyo rag badan oo Soomaaliyeed ayaa ku najaxay oo la yidhi exercise sameeya, badda gala, aalmiinto sameeya. Marka alxamdulilah, Ilahi wuxuuna siiyey dhul weyn oo Istaadiyo Muqdisho ah oo waasac ah oo aan cariiri jirin oo aan naqas jirin oo amni ah, oo runtii xilligan aan rabno iska imaan karno, aan iska socon karno. Ilaahay ku mahadsan. Runtii waxaa ku mahadsan maamulkii meeshaan ahay oo na ogolaaday inaan ku nafisno, aan exercise aan ku qaadano, iyo macalinkeena Macalin Muxdiin ah oo aan naga caajisin runtii, isagoo da'da hadda uu ku jiro uu yahay 70 jir, ayaa waxaana dhiirigeliyey inuu caafimaadku yahay caafimaad exercise. Wabillahi towfiiq.